Salaadiinta Somaliland ayaa diraya baaqiyo isdaba joog oo la xidhiidha in la damiyo colaadda beelaha walaalaha ku dhex maraysa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Salaadiintu waxay ugu baaqeen beelahaasi in ay nabadda ka shaqeeyaan oo dirirta la joojiyo. Mid ka mid ah salaadiintaasi oo ku sugan magaalada Burco ayaa baaqa nabadeed u diray beelahaasi ardaawadaagga ah ee dirirtu ay dhex martay. Wariyaha telefishinka RTN ee Burco, Shaakir Cabdi Axmed, ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Suldaan Sayid Awjaamac Warsame oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa baaqnabadeed u diray dadka ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran degmadaasi. Waxaanu sidoo kale shacabka deegaanadaasi wadadaga suldaanku ugu baaqay inay joojiyaan colaadda sukeeye ee soo noqnoqotay. Ugu dambayntii, suldaanku waxau xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay qaraar wax ku oola ka soo saarto dagaalada sukeeye soo noqnoqonaya.
Halkan ninka maanta ka hadlaya waa Suldaan Sayid Awjaamac Warsame oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa walaalaha shaqaaqadu ay ku dhex martay Ceel Afweyn area iyo meelaha kale kala gedisan ee ka mida gobolka Sanaag, iyadoo oo dagaalka ama operation-kaasi uu soo noqnoqday, uu yahay xarbul ehli. Xarbul ehlina Ilaahay wax laga magan gelay uu yahay, isagoo sidiisaba dilka baadilkii Ilaahay wax laga magan gala uu yahay, haddana xarbul ehliga ama dagaalka sokeeye. Waxaannu idiin sheegaynaa, horta waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay beerkiinna burcad haysu mariyo, maslaxad khayr qabta Ilahay hadin dhex dhigo. Waxaannu idiin sheegaynaa, dawlad iyo shicib Somaliland iyo kayrkeed, haddii ummadduba isu timaaddo, cid nabad idinka dhex dhalin kartaa idinkoo idinku heshiiya oo waxaad tihiin iyo dadnimadiiyo islaamnimadiinna iyo jaarnimadiinna iyo waxaad tihiin Ilaahay idin garansiiye mooyaane, cidina heshiis. Waxaanu leenahay, walaalayaal, toobad keena oo Ilaahay ka cabsada. Waa la dhimanayaadoo qabri iyo qiyaamada. War Ilaahay ka cabsooda oo joojiya oo nabad, colaadda nabad ku beddela oo qoriga xabadda aa gelin taqaaniin sida looga saarna barta baanu leenahay. Intaas waa intaa weeye. Inta dhintana Allaha u naxariisto, inta bugtana ama inta dhaawacaana Allaha shaafiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, waa ku baaqdeen in tallaabo sharciya laga qaado ciddii muxuu ahaayey dagaalkaasi haddii uu istaagi waayo, cidda soo celcelisa kolba. Inta waxaan leenahay, tallaabo sharciya ka qaada, tallaabo sharciya ka qaada. Xin iyo isku buuroo Ilaahay rag buu idinka dhigay, cidna ha ka haybaysanine. Muxuu ahaayey, tallaabo sharciya ka qaada, dhex gala, cidda isdhaqaajisa madaxa ka toogta baan leeyahay. Annaguna shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, war Ilaahay dad buu inaga dhigaya, aan fadhiga ka kacno. Ilaahay agtiisa muxuu ahaayey dhiigga islaamka ee qof islaamee lagu daadiye, muxuu ahaayey, dhulka lagu daadiye, Ilahay agtiisa qiimaha uu ku leeyahay waa og tihiin. Waar fadhiga aan ka kacno, walaaladeen aan u gurmanno.
Isku soo wada duubo, colaadani sukeeye ayaa intii xukuumadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi la magacaabay soo noqnoqotay, balse xukuumadda Somaliland ayaa laga sugayaa inay xal waarto ka gaadho colaadahaasi. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.